Qofta waa dhaqan xun tahay iyo dumarka cayda ay ka baqi jireen meesha ka baxee. Nin kastoo gabadhaa ku dhashay ama maamo kastay gabadha aa dhashay, live-kaad ka arkee ayadoo la dhuuqaayo, iyadoo ninka afka u taagayso dhahaysa aa arki doontaa. Markaasaa Sheekh Afuufa u imaan doontaa, waxaa dhihi doontaa, "Gabadhii baa iga hallaawantay, Daahir, waa ku socday bal af."
Daahiro, shumiskan istaahil keliya ma ahane, meeqa wax dhuuqaya meeshaan jooga? Shumiska istaahil maxaa ku daba dhiga?
Faataxada.
Meeqa naagoo la dhuuqaya meeshaan joogto TikToka?
Bal faataxada iisoo akhri, Daahir, Sheekh Afuufaayo. Hay, maxaa dhacay? Gabadhii baa maalmahan iga fadarowday. Maxay samaysay? Gabadhii baa nin meel buubligay nimanku dhuuqay, balowd bay iga yeelatay. Maxaa keenaya? Because you are pastor. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku dhahayaa? Xumaanta hala suuriyey. Okay?
Daahirow, ma aaminsantaha gabadhan maskaxdeeda inay qof caadiya like me ay tahay ama like you?
Ma aha, laakiin yaa u camiraya, yaa falanqaynaya?
Dee dembi ma lahan ayada.
Maya.
Ayada malaa'igtii baa ka rawaqday.
Ma naagta telefoonega simka passwordkeeda xuseen dembi lahayn?
Aan kuu sheego horta, Daahirow, cudurrada qaar oo waxaa jira dadka wadamadan ku dhaco oo saas eh, dadka haddaa ogtahay, haddii kaleba ay symptom oo cudurradaas ka midan bipolar gabadhan qabtaa. Wax walba ee samaynaysana cudurkaas ku salaysan yahay. Qofku mar waa kaa aqli badan yahay.
Okay, adiga gabar bu ku jirta fiico kaash?
Ya.
Gabar.
Gabadhan baa maxaa tiri, walaal?
Gabar bu ku jirta, gabar?
Maxaa kartaa? Aniga waxaas ma rabina iga masliside.
Maya.
Iga dhaaf. Ha.
Macnaha dee qof raba mala jirta gabadhiisa inay waxaa samayso? Ma jira, ma jira?
Maya.
Hadda ka hor waxaa dhacday, maamo ayaa ilmaheeda TV-ga markay soo galaan laba qof oo isdhuuqayso remote-kay qaadanaya.
Waa maxay? Bismillah, wallahi dabaqaas ka soo tuuri lahaani ma noolaadeenbo.
Dhegeyso, maamo ayaa ilmaheeda maaragtay waxaa u joogo laba gabdhood iyo wiil baa u jooga. Marka TV-ga markay soo galaan laba isdhuuqayso maaragtay, remote-kay jag ka siinay, way la daawanayaan mogtahay, way ka gudbeen bas. Maalinta maamadii iyo labadii gabdhood iyo wiilkii tareenay raaceen mogta. Tareenka markay raaceen, nin naag oo gaal ah, "Oh my God." Ay bala waxay ku dhaheen, "Hooyo, remote-ka aa gudbi, hooyo gudbi, hee gudbi hooyo." Ciyaalka ku dhahay mogta.
Waxaa weeye arrin kaara way daar arrintaas.
Ya.
Waa igaarti.
Hooyo haddana gudbay dhaheen no macnaha waa haystaa mogta. Waxaa idin sheegaa, gabdhuhu iyo ilmaha soo koraaya qof kasta.
Ay, Daahiro, erayga aad ka wadatid hadda, aniga shakhsiyadeeda markaan wadankan imaanayay, markaan arka naag badda ka soo baxday oo alaabtii yaryarkayd wadato, indhahan ka duwan jiray ama waa la yaabi jiray. Naag nin gacanta wata haddaan arkay, waa ka cooda bilaysan jiray, ma fiirin jirin, isha lama raaci jirin. Maanta okay ii tahay everything. Naagtayo qaawana ila shaqeehe, waa salaamaya, heblayaan dhahaa, hag aan siinaa. So wax big dealaba ilama ahan. So indhahaygii iyo aqligaygiyaa bartay. So waxa waaye, waxa adig ka wadid aqligiina iyo indhihiina ha barinina, waana wax saxa, dadkuna waa fahmayaan.
Dhegeyso, qofka waxa uu caadeysto haddii wixii ma maqashay Hitler wuxuu dhaa beenta ku celceli ilaa run ay ka noqoto. Hal xaba keliya isweydiiya, naag shan la soo qarxiyey inay xaal ninka leef ku dhuuqdo.
Ee hadda gabadhaan lama qarxin, Daahirow. Horta ani midkaas iga daayano, I don't maskaxdayda.
Naagta la soo bandhiga cawradeeda inay xaal ninka leef ku dhuuqdo.
Gabar xala la caayay dhe, gabar xala la caayo loo gafay.
Okay, inay xal ninka leef kusii dhuuqdo maxaa u malehe? Maxaa ay tiraahdo haddaan rabnaa inaan wax samayno hadda ay tiriba?
Waxaa ku keenayso maskaxdeeda oo dhammeen.
Haa, haddaba waxaan idin sheegaa, dhegeyso.
Annaga marka inaan wadwadno oo ka daba orodno ma fiyowna.
Fiiri. Soomaalida adduunka ee dadka community-ga qurba joogta ah haabay u diyaarsiinaa jiro oo ah in ilmaha xumaanta lagala dagaalo, in wax kastoo mataqaanaa xun layskala dagaalo. Laakiin Soomaalidu hadda waxay u muuqdaan in wax kasta oo xun laysku dhiirigelinayo.
Waqtigeedaa la joogaa in adeer.
Sheekh Mustafa wuxuu dhahay qofba qofkuu ka doqonsan yahay ama uu ka waalan yahay yaga la daawadaa, soo ma? In caawa waxaynu maraynaa gabar Soomaaliyeed ay shaah usoo karsato nin iyo naag xaaraan isku dhuuqayo.
Daahir, ani midaa kuu sheegaa, gabadhaan ba fiiri, gabadhaan ninka wuu qabaa, asaga afkiisa su nooga sheegay.
Five, five.
Secondly, TikTok waxaa yimaado naago ka xunxun oo shuubooyin oo sharmuutooyin ah oo gaala qabto oo ilmahooda
Khayro gabadha xala ka raadi kastii kumiin id matan qof u deji.
Shara out loo sameeyaa. Anisa aaminsanahay naagahan cadaanka qabo oo ilmahooda aabahood macalka ahaa oo la sharfaayo oo heerarka la gaarsiinayo. Horta gabadhan way ka fiican tahay, laakiin waxa waaye gabadhan midda keliya ay dhibaato ku haysato waxa waaye inay waxeeda qarsato.
Ubax soo dirsa baa ubax soo dirso.
Waxaaga qarso, ceeb ma aha. Nimcadaada qarso, ninkaaga qarso. Naag walba iyo nin kasta inay isushumiyaan in loo sheego. Gabadhan waxaa laga yaabaa hooyadeed inaysan soo tarbiyeynin, aysan la soo noolaanin, inay maxay ahayd nolol xun ka timaaday, inay maxay ahayd dad ciyaala suuqa la soo noolaatay, inay ma garanayno backgroundkeedii halkay ka timid, inay dad dhaqan xun ka soo aragtay. Waa qof yar, maskaxdeeda ma buuxdo, way xanuunsanaysaa. Ma ogo inay naagaha dhan iyo nimankaba ay shushumiyaan, laakiin ay waxooda la dhuuntaan. Midda kale, naagtan hadda sida runta ah gabadhan waxay ka timid wadan islaana, waqti ay fasahaado ma ku jirto iyo waqti ay adduunyo la qabsato, laakiin maskixiyin qof iyo ma aho. Ninkan hadda asaga qaba laftirkiisa waa dhaadhaan kala waaye. Hadduu qof fiican yahay gabadhiisu asturan lahaa, waayo waxa waaye dadka dayuuska lagu sheegay, dayuuska ayaa cawrada dumarkiisa banaanka keena. Dayuus waxay aayadda qur-aanka ee markay dhehayso waa kanoo kale waay. Dayuus, ninku waa dayuus, asaga laftirkiisa maskixiyan ma fiyoobo. Ani waxaan aaminsanahay dadkan dad xanuunsan waaye. Soomaalida inay maad aragtay buunbuuniso, laga sheekeeyo, ee la daba socdo, la buunbuuniyo.
Soomaalida marka laga sheekeeya islaamnimadu afkaasay ka sheegtaan mooy kuma dhaqmaan. Maalin hore waxaa dhacday gabadha in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, fiiri, laba qalad oo waaweyn oy gabadhu gashay, hal qof oo diiniyan xitaa yidhi qalad waaye amay la xumaata ma jirto. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee saa u fuurarisay, sawirka kusoo gasho soo fuurara. Mataqaana culayska laagta in kitaabka Qur'aanka kariimka la fuurarasho? Ma taqaano meesha uu ka jiro inay toosiso kitaabka Qur-aanka saa u fooraro? Hal qof oo Qur-aan Kariimka ah u dhibtooto male. Maxay kale tiri mataqaanaa? Waxay tiri Ilaahay asagaa ninkeena isku keen diray tiri. Haddana waxay tiri asaa isku keen diray. Waxay la saartay farta xaajo, Ilaahay baa isku keen diray tiri. Hal qof oo ka saxday oo muslim ah ma jiro oo yidhi Ilaahay waxba iskuma diro, Ilaahay baa isku dira. Soo fiiriya programkeeda, Ilaahay baa isku keen diray tiri, ninka asaa arrin kale wadi tiri oo isku keen diray. Hal qof oo muslim ah oo yidhi war waxaan diin ma aha ma jirto. Qofka dhastaba haye noo wad, afkaagaa uraaya, haye burushka xaarka, haye sameey, haye cabsi cabsi, haye daraama. Intaas caqliga intaas waayaba caqiido islaam waa baaba'day.
Daayiro, aniga barogaraankeeda hal ima dhaafo. Aniga hadda ay dhegeysanaysid waa fiirsadaa, dhikofaraa usoo galaa.
Okay, haye.
Yacni waxaan ahay qof keligiis guriga oo islaam weyn oo u baahanay qosasho, waxay iska fiirsato shaamshaamka. Marka aniga laftirkayga waa iskaga haysta.
Hadlaysaa waxaa fiirsaa hal kelmad, halka kelmad 55 jeer bay ku celisaa.
Waxaa la reeraa qof waalana ma qoslaan. Annaga reer TikTok haddaana dadka waalan waa jecelnahay. Qofba qofku ka waalan yahay baanu follow garaynaa, qofba qofkuu ka dhaandhaansan yahaan follow garaynaa. Annaga laftirkeenna ma caafimaad qabno, qurbahana dhaandhaamiyey. Runtaa la isku sheegaa walaalo, waxba islaysma dhaamo ee Ilaahay dhexda ha naga soo qabto, dhexda Ilaahay naga soo qabto. Walaahi hala duceysto.
Kuweyn imitoo soo qabta, kuweyn imitoo soo qabta. Waxaan leeyahay keliya waxaa maanta bicisaan berri howsha laayina. Maanta waxaad gabar islaam gabar kale waxay samaynayso dhaqan xumaha ku taageerto gabadhaada adigaa dhashay inba sugi qof kasta Soomaaliyo tan Kulligiin idinkuba idin sugi.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Ha. U garaac shaashadda, u garaac taageer. Okay, berito aan sugno.
Daayro, ma ka fiican la talino oo dhahno eedda macaan waxaan waxun waaye, asturnow, maaragta cadowgaaga hadda waa badan yihiin.
Dhegeyso, hadday hadda soo asturanto, hadday hadda is asturto, daawamayso 100 qof daawamayso.
Ee hadda dhibka annagaa iska lehe, annagaa dhibka iska lehe.
Hadda gabadhaa xijaabato oy gabadhaa is asturto oy tiraahdo aniga sheeqadaa noqday, 100 qof daawamayso, 100 qof waa laga kala tegaa.
Annaga hadda nalama daawado.
Maanta taageera dadkaas oo qabta Ilaahay dadku in la xisaabinaya ma ogabay.
Caawa haddaad tiraahda Ilaahay wuxuu yidhi laba qof ku dhegaysamee, waaba dhibaatada TikTok taalla.
Ama aad talo issue bini'aadanimo aa ka sheekaysid fakatax boring.
Queen Power aaway? Queen Inton.
Gabadhi ma soo qabanaysid miyaa, Daahir, gabadha shiiqaaleed?
Meesha gasiga karaani.
Safiya, ii kaada. Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Caadi ah wacay si korta.
Horta niyahow, hadalkii u dambeeyey ee gabadhaa soo dhigto xalay waa ku ammaanaysa. Waxay tiri Daahir waa nin caqli badanee tiri, sababtana ayadaaba isku jawaabtayba. Sababtoo abay tiri sawirradaa wax soo diray waa Abgaal Daahir. Marka gabadhaas wax xun adiga kaama sheegin ilaa hadda, adiga kuma caayin.
Anima bay haystaa, fiiri.
Ah, laakiin inaad caqli badan tahay adiga bay noo sheegtay bes ee tiri gacanta.
Laakiin waxaan nacayaa.
Ah, adiga waxa adiga waa ku dareemaya waxaa nacayso sida.
Soomaalida waxaan nacayaa kaliya Soomaalidu say u jilcan yihiin. Annaga waddanka wuu naga burburay, waa dhibtoonnay habeen maalin. Hadda markaan inta imaado, gabar ooyeysaan caawinaynaa, nin ooyayaan caawinaynaa. Xalaa ugu dambaysa fanaankii u weynaay ee hobolada qaranka, Shamaali Axmed Shamaali, baan meesha ku caawinaynay, asagoo duruuf aawgii halkaa u yimid. Fiiri, waxaan marka ka soo horjeednaa waxaa wax kale ma aha. Waxaan ka soo horjeedna waxaa weeye, waa imaanaysiin, ilmihii baa gaangiista naga noqday, gabdhihii baa naga hallaabay, dhib baa na haysta ee gabadhaydii guriga kuma soo laabasay uga tagtay wiig ka hor. Idinka wada dhahaa imaanaysiin, okay? Haddana idinka oo dhibaato qurbihii nagu haysato waxaad taageeraysiin wax Ilaahay ka caragelinaayo, sababtoo ah waa caafimaad qabtiin, sababtoo ah filinjeerada idin buuxo. Ilaahayna muxuu dhahay? La in shakartum, haddaa iga shukrisaan, laasiidanakum, waan idin siyaadinayaa. Wal in kafartum, haddaa iga kufrisaanna, inna cadaaba la shadiid, cadaabkayga waa mid daran. Ilaahay muxuu kaa hadlayey? Dhul nabadaa joogtaa, baasaboor gududaa haysataa, filinjeerkaa kuu buuxo, lacagaa kuu soo dhacdo bil walba, waa shaqaysataa, gaari qurux badan baa wadataa, telefoon qurux badan baa wadataa, guri qurux badan baa degan tahay. Wuxuu Ilaahay kaa haleeyey ood dulmi uga shaqaynaysa ifahamsii oon dulnimo ahayn. Wuxuu Ilaahay kaa haleeyey ifahamsii. Haddaa ilmahaada ku xamdi weyso, maalka lagu sii ku xamdi weyso, nabadda haysa ku xamdi weyso, caafimaadka aad qabta ku xamdi weyso, guriga qurux baad deganta ku xamdi weyso, yah, haddaa intaa bangi lacagta kaa buuxda ku xamdi weyso, intaa haddaa ku xamdi weyso, soo waxaad raadinaysa hoogii ba maha. Ka cab naarta, ka cab marka naarta. Adigaa dhihi la in shakartum, haddaa igu shukriso, la asiidanakum, waan kuu siyaadinayaa. Walin kafartum, haddaa kufriso, ina cadaaba la shadiid, cadaabkii waa mid daran. Cadaabkii aakhira maaha, adduunka waay. Ilmaha lagaa fadrayhaa, sagsaaga ilmuhu kaa noqon doonaan. Waxaa dhib geysatay halkaasay kaaga soo go'i doontaa, adoo daamdaamaha imaan doontaa, waa xanuunsanahay, dadka kuu qoslaya ku nici doona. Ha hadda imisa halkaa ka caytaba jirtay TikToka, kuwa la xiray, kuwa la tarxiilay, kuwa mataqaana xanuunsan isbitaal ku jira, kuwa waashay. Yaa arka wax daba jooga? Yaa arka wax daba jooga? Marka annaga inaan kaftano waa iska okay, laakiin limitkiaan dhaafnay, limitka islaamnimada waa dhaafnay, limitka bini'aadamnimada waa dhaafnay, limitka dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban waa dhaafnay. Xadkii noogula talagalay waa ka gudubnay. Waxaan noqonnay fiyus raadis, waxaan noqonnay libaax raadis, waxaan noqonnay caan raadis, waxaan noqonnay xan raadis, waxaan noqonnay xumaan raadis. Intaasaan ka shaqaynay xadkii
Daahir, hadda adiga iyo gabadhii
Mooye qowmiyad kale oo waxaan ka shaqaysa oo TikTok ku jirta ma jirto. Waxaan ka shaqayno.
Maya, inta badan horta Daahir waan islaamaya dhammaantiinba. Inta badan Soomaalida iskama qabato xumaha, iskama qabato xumaha. Waxay ku yihiin heshiis, way isku garbiyaan. Haddii la heli lahaa dad xumaha iska qabta oo waxa xun iska ilaaliya, Soomaali mid bay noqon lahayd, horumarna way gaari lahayd. Laakiin dadka xun baan u sacabtubnaa oon fiirsanaa, daawanaa, kor joognaa, wax siinaa.
Haddaan aniga qalad galo oon diinta ku gafo, oon dhaqanka ku gafo, oon wax foolxun ka shaqeeyo, haddaa unfollow ay dhahdo ama block ay dhahdo oo iska kaydayso, laba dhinacaan fiirinaa, dadka waa inaceen, maxaa dhacay, waa is xisaabina. Ilaahay baan u laabana haddana, Ilaahayna waa xisaabina. Laakiin aniga markaan naag shuubaa inta keensado, aan ku dhuuqo, waxaan rabo sameeyo, fisqi ka sheekeeyo, hadday dhahdo oo aan u baahanahay Daahir Calasow, aniga qolkayga waxaan ka dhigi karaa qolka ugu daawashada badan. Laakiin Qolka ugu daawashada badan aan ka dhigi karin, laakiin waa diiday dhaqan xumo, waa xisaabiyey, joojiyaan dhah no, wax haba yaraatee dhaqan xumo ah iyo cawro iyo qurin iska tilaabaan saaray.
Aan kor usi soconaya.
Anuu Ilaahay karaameeyey, dad iyo deeqa siiyey, caafimaad i siiyey, yah, dhul nabada i dejiyey, dadkay dhan i jecel yihiin. Sabab aan uga shaqeeyo xumaan iyo xaaraan iyo qashin ma jirto. Risqigayga soo galna waa xaaraan, qofkii aan ku dhibaatayna waa xaaraan, ilmaha aan daawanayana fasahaad baan uga shaqeeyey. Wax iga bahlaabaa ma jiraan. Intaan shaqaysan lahaa, intaan TikTok la soo shaqaystay, da iguma yara, waayo aragnimo iguma yara. Waa xilligii aan cibaadaysan lahay, dadkana ugu shaqay lahaa, inaan runta ugu sheego, wax wanaagsan inaan u sheego ummadda.
Daahir Cali Sow.
Soo hadlay jiray, haddii qalad iga dhici jiray, macquul maaha. Qalad baa shalay iga dhacay, waa ku adkaysanaa. Waxbaan shalay sheegay, qabiil baan caayay, waa ku adkaysanaa. Ananana indha adaygaas ma lihi. Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Ilaahu laba Cumar mid ii haday."
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu aasay gabadhiisa oo god u qoday oo dhahaysa gabar dhoo qurux badan oo dhahaysa aabe ciidda godkuu qodaayo markay ciidda gaarto Carrada ay ka tirtire inuu caado xun inuu gabadhiisa ku duugo iyuuna u qodaay halka uu keliyaada ka gaaray godkiibuu qoday Gabadhiisibuu ku riday, wuu ku aasay iyadoo aabe aabba dhahaysa ku aasay.
Carrada ka tirtiraysa. Waana ku shallaayay.
Wuu dadaalay, wuu ka soo laabtay qaladkiisii, waddo saxaha u qaatay. Yah, man axyaa sunnati faqad axbanii, waman axbanii kaana mici fi ljanna. Isagoo nool ayaa jannada loogu bashaareeyey, isagoo nool ayaa la yidhi ahlu jannata Cumarow. Isagoo gurigiisa joogo ayaa codkiisa waxaa laga maqlay buurta Uxud ou hadlay ka baxa isagoo gurigii.